Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Shir caalami ah oo looga hadlayo arrimaha horumarinta dalka Soomaaliya oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiirka warfaafinta dalka Jabuuti iyo mas-uuliyiin la socotay ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho oo ay socdaal ku joogaan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa aragtiyadooda ka dhiibtay sida ay u arkaan howlaha baarlamaanka oo la sheegay in aanay si habsami leh u soconin. Wararka Britain iyo xubinta Kick Off ayaa sidoo kale warka aanu idinkugu soo gudbin doonaa, iyadoo qeybaha dambe ee warkana aan idinkugu hayno arrimo la yaab leh oo ka dhacay wadanka Suuriya, howlgalka uu ka wado wadankaasi ciidamada wadanka Turkiga, howlgalka ay halkaa ka wadaan, Kurdiyiinta oo ka yaaban hub aan dunida hore loogu arag oo uu Turkigu ku isticmaalay halkaasi.